Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn kuwa suuqa liibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaa ranjeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu weyn, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la leeyahay weli kama aysan harin xidiga kooxda kubadda cagta Brighton u ciyaara Moises Caicedo. Wadahadallada weli way ay socdaan, inkastoo ay soo baxeen warar Khamiistii xidigani laga soo diiday dalab 80 milyan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea kama aysan quusanin weli xidigani, baadigoob ayayna ugu jirtaa. Brighton weli waxay taagantahay 100 milyan oo euro xidigani inay ku iibi doonto, laakiin Chelsea ayaa la sheegayaa inaysan weli bedelin qorshahooda ee xidigani ay ku doonayaan. Waxaa la sheegayaa inay dib ugu soo laaban doonaan kooxda kubadda cagta ee Blueska si xidigani gacanta ugu dhigaan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markaani hagaajinaysa ama dalab cusub u diraysa kooxda kubadda cagta ee Atalanta, kaasoo ku aadan 60 milyan iyo in ka badan in ay u diri doonto, maadaama wadaxaajoodka weli ay socdaan ama ay u socdaan kooxaha Atalanta iyo Manchester United, maadaama xidiga lagu magacaabo Hojlund hore Manchester United heshiiska shaqsiga ee ula gaartay. Markan Unitedka way kusii dhawaanaysaa, maadaama dalabka 60-ka milyan ahaa ee waxyaabo dheeraad ay kusii dari doonto, maadaama Atalanta 70 milyan in ka badan ay ku doonayso. Hadda waxay u egtahay sheekada labada kooxood in ay isfahmi doonaan. Xidigan dhankiisana ee dhibaato kama taagna, wuuna jecel yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda labada kooxood xaaladooda waxay u eg tahay mid oo aad u fiican, maadaama Unitedka lacagihii ee Atalanta ay doonayso ay kusii dhawaanayso, sida Romano oo soo warinayo. Wararka ka imaanaya gudaha Spain ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee xiise u qabto daaficii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Andre Christensen, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xil ciyaareedkii hore ayuuna free ugu beeray. Waxaa la sheegaya hal xil ciyaareed kadib ayaana xidigani lagu wadaa in uu dib ugu soo laabto gudaha Premier League. Ciyaaryahankan heerka caalami dalkaasi iyo Denmark Christensen ayaa si xur ugu biiray Camp Nou xagaagii hore, laakiin Barcelona ayaana ogolaan karta keliya inay ku fasixi doonto 40 milyan oo euro xidigan haddii ayba fasaxayso. Shabakada Spain El National ayaana ku waramaysa Jurgen Klopp inuu taageero weyn u yahay 27 jirkani, islamarkaana uu sida ugu dhaqsiyaha badan ama si shaqsi ah uga codsaday maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea si maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool si ay u dhammaystiraan heshiiskani xidigani lagu soo kordhiyay. Wayna ognahay Liverpool dhanka daafac xoogo inay ka yara liidatay, keliya hal Van Dijk ayay haystaan, haddana waxay eegayaan inay soo qaataan Andre Christensen, sida shabakada The Mirror ayna ka soo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa la sheegayaa markaani in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay la xiriiri doonto, maadaama ay qasab ku tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain in ay wadahadal la yeelato kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waxayna isku dayi doonaan kooxda Paris in ay kala xaajoodaan iibka xidigan, waa sida ugu dhaqsiyaha badan in kooxdani ay ugu iibiyaan Madrid, maadaama dalab kasta oo miiska loo soo saaray xidiga Kylian Mbappe Paris ay aqbashay, laakiin xidigani habeen iyo maalin keliya in uu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Madrid. Xitaa kooxaha Premier League xidiga ma doonayo. Marka waxaa la sheegayaa Paris waxay iska tuutuugi doontaa kooxda kubadda cagta Madrid, waa idin baryanaa naga iibsada ayay leeyihiin intoo beeca xurta ah ee nugu tagi lahaa. Shabakada AS ayaana soo daawacday. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sii wada ka shaqaynta heshiiska xidiga lagu magacaabo Batialo, kaasoo kooxda kubadda cagta Gremio u ciyaara. Waxaana la sheegaya Arsenal waxay ku sii dhawaanaysaa xidigan in 10 milyan ay ku qaado doonto saxiixani. Qadka dhexe ayuuna ka ciyaaraa, xitaa dambeed midig waa loo adeegsan karaa. Marka xidigan ayay kooxda kubadda cagta Arsenal xoogga u saaran, waxayna doonaysaa goodhow in ay gacanta ku soo dhigaan, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli Victor Osimhen ayaana bartilmaameed u noqon kara kooxaha Chelsea, Man United, Real Madrid, maadaama xidigani weli uusan saxiixin qandaraas kordhinta ay kula ballameen kooxda kubadda cagta Napoli. Waxaa la isku fahmi laayahay release clause-ka lagu sameyn doono heshiiskiisa, kaasoo 170 milyan ay doonayeen Napoli inay dul dhigaan, halka xidigan uu doonaya in ka badan 120 milyan.
120 milyan wax ka badan ma doonayo in contractigiisa micnaha la duldhigo. Labadaas arrin ayaana laisku fahmi la'yahay. Marka waxaa laga yaabaa saddexdani kooxood iyo kuwo kaleeto in fursad ay u tahay xidigani in uu ku biiro, sida Sky Italia ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diiday dalab amaah ugu yimid kooxda kubadda cagta iyo Juventus, kaasay ku doonaysa Romelu Lukaku, iyadoo Blues ay ku dalbanaysa xidigan 34.2 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro in ay ku doonayso xidigani. Juventus waxay doonaysa xidigan inay amaah ku qaataan, xagaaga dambe ay iibsadaan, laakiin Chelsea wax amaah la dhahayo maba doonayso, toos nooga iibsada ayay leeyihiin, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidig u ciyaaro ninka lagu magacaabo Sadio Mane ayaana markaan qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Heshiiska waa la wada gaaray, labada dhinacna waa ay isku fahmeen. Xidigani wuxuu lamataana noqon doonaa xidigaha Cristiano Ronaldo, Marcelo Brozovic iyo xidigi kaleeto ayuuna qayb ka noqon doonaa iskaashiga dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya. Ninka Mane hal sano ayuuna Bayer ka soo muuqday, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool hal xilciyaareed ka hor ay ka soo qaateen. Haddana qarka ayuuna u saaran yahay xidigani in uu ka mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, sida shabakadaha idil ay soo qorayaan. Heshiiska u dhexeeya kooxda kubadda cagta AC Milan xidiga lagu magacaabo Yunus Musah ayaana heshiiskani qarka u saaran in la dhammaystiro waqtiyada soo socdo. Here we go ayuu leeyahay Fabrizio Romano. 18 milyan ayaana kooxda kubadda cagta AC Milan ku soo qaadanaysaa, ilaa iyo 2 milyan ilaa iyo 3 milyan oo dheeraad ah oo gadaal loogu dari doono. Dukumentiyada ayaana si rasmi ah loo diyaarinaya, waxaana la hubaa dhowaan xidigan in uu ka mid noqon doono ama uu noqon doono xidig ka tirsan kooxda AC Milan. Marka aan AC Milan waa la yaabanahay lacagaha qaabkay u kala maareynayso, ilaa iyo lix ciyaartooy ilaa iyo afar shan ciyaartooy ayay sii maraysaa suuqa ay kasoo iibsanayso. Marka suuqa tartiib kole ugu dukaamaysanaysaa kooxda kubadda cagta AC Milan, Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa lagu soo waramayaa in ayna markaani doonayso Ousmane Dembele inta aan la gaarin 31-da July ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidigan in ay soo qaataan, maadaama haddii 31-da July la dhaafo xidigani qandaraaska lagu burburin karo oo 42-da milyan in meesha ay ka bixi doonto, 100 milyan ay ku dalban doontaa. Hadba lacagaha ee doonta ayayna ku dalban doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana waxaa la sheegayaa ninkani in uu u noqon doono back up xidiga lagu magacaabo Mbemba oo iskaga tegi kara kooxda. RMC Sport ayaana sheegtay kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka ayaana la kulmi doonto, islamarkaani Dembele ka dhaadhici doonto sida kooxdooda ugu soo biiri lahaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool Fabinho ayaana dhammaystiray tijaabada caafimaad, Al Ittihad ayaanu ku biiray Liverpool. Xidigaana waa xidiga labaad dalkaasi Sacuudi Carabiya dhankani Liverpool ka soo tagay, ama kan saddexaad aan leeno aan dhahno, maadaama Henderson iyo Firmino hore ee kooxaha Sacuudi uga biireen. Haddana heshiiskani ninkani waa kala baxnaan, waxaana la sheegayaa in dhowaan ninkani ay soo bandhigi doonto kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad. 3 sano contract ayuuna ka qaadan doonaa. Marka Liverpool beddelkiisa ayayna suuqa ka raadsan doontaa, sida Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani la sheegayaa inay xidiga qad dhexe baadigoob ay ugu jirto kadib markii Moises Caicedo ay ku hungoobeen, inkastoo 100 milyan kooxdiisa Brighton ee xidigani ku dalbanayso. Blues waxaa plan B u ah xidiga kaleeta qad dhexe in ay soo qaataan, waa haddii ay ku fashilmaan Moises Caicedo, iyadoo shan xidig kooxda kubadda cagta Chelsea ay u calaamadeysan tahay. Romeo Lavia ayaa ka mid ah, Khéphren Thuram ayaa qayb ka ah, Amadou Onana kaasoo u ciyaara Everton, Manu Kone Borussia Mönchengladbach ayuuna ciyaaraa, iyo João Palhinha kooxda Fulham ayuuna ciyaaraa. Shantan xidig ayayna kaga maarmi karaan Moises Caicedo, waa haddii ay ku fashilmaan, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana lagu soo waramayaa inay iska diiday dalab 20 milyan ee dhigeeda kaga soo gaartay kooxda kubadda cagta West Ham, kaasoo ay ka doonaysay Harry Maguire. Unitedkan waxay leeyihiin lacagaan way yaryihiine hala soo badsho ayayna leeyihiin, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi ninka lagu magacaabo Rahi ama Riyad Mahrez ayaana la soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli. Ninkan ayuu ku biiray, wayna isla ogeen, 30 milyan ayuuna uga biiray, qandaraas 2027-da ayuuna gaarsiiyey, wayna isla ogeen taasi in wax walba la dhammaystirna wayn ogeen. Keliya waxaa dhinaa in lasoo bandhigo si official ah Ayaana loo soo bandhigay, sida Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara Ben Chilwell ayaana ku adkaysanaya in saaxiibkiisa ee isku koox yihiin Mykhailo Mudryk uu leeyahay awood dheeraad ah. Ninkani lama celin karo ayuu leeyahay, farsamo fiican ayuuna leeyahay ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu qirtay ninkani xagaaga hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhanka la qabsiga kooxda iyo xaaladda dalka Ukraine ka jirtay iyo qoyskiisa oo xagga ku xayiran, waxaasoo iskaashadeen dartiisa ninkani ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea qaab ciyaareedkiisii oo aad u hooseeyey. Laakiin Ben Chilwell wuxuu leeyahay saaxiibkayga in uu wacdareyn doono xil ciyaareedkani. Xaaladaasi ayaana haysatay waxyaabo iyo la qabsiga Premier League ayaana iskugu darsantay. Laakiin Mykhailo Mudryk sanadkani waxaa laga sugi doonaa in bandhigii Shakhtar Donetsk uu ku haystay in kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku soo bandhigo. 100 milyan ayuuna ninkani kooxda kubadda cagta Chelsea Shakhtar Donetsk Janaayo ay kala soo wareegtay xidigani. Marka Ben Chilwell wuxuu leeyahay ninkani xaaladaas ayaa haysatay, laakiin sanadkani wuu u diyaarsan yahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta ayaa qirtay in ay tahay wax la yaab leh in uu ku arkay ama in uu arkay Messi oo dalkaas iyo Mareykanka uu jooga kooxda kubadda cagta Inter Miami uu ku biiro. Waa wax la yaab leh ayuu leeyahay. Weeryahankan ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona in uu ku biiro, iyadoo xataa Laporta oo qayb ka ahaa xiddigan sida ugu soo celin lahaa. 17 sano ayuuna ku qaatay Barcelona isla ogeen ilaa 2024 ilaa 2021 ayuuna kooxda kubadda cagta ee Barcelona qayb ka ahaa. Laporta ayaana ku lug lahaa wadaxaajood ku saabsan heshiiska suurtagalka ay dib ugu soo laaban kara xiddigani, laakiin taas ma aysan dhicin. Ninkani ku guuleystay World Cup-ka ayaana ka doorbiday kooxda kubadda cagta Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay. Marka Laporta wuxuu la yaabay Messi oo Mareykanka ku biiray, iyagoo Barcelona ay ku dadaalayeen xiddigani qaabka ay ugu soo celin lahaayeen, laakiin Messi muxuu Barcelona ku soo laabtaa? Xidiga ayaaba kooxda laga saari rabay darteeda ayuuna u diiday, xitaa lacaga ayuuna ku leeyahay Barcelona. Marka Laporta wax la yaab leh meesha ma yaalaane ee xiddigani marka horeba lacaga ayuuba kuu leeyahay, haddii mar kale waa soo ceshana adhahday ee xaaladda inay Barcelona ku xumaato ayuuna ka cabsaday Laporta. Marka wuxuu leeyahay waa la yaabay Messi uu ku biiray kulahaa Inter Miami. Shabakadda Gool ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani la ganaaxay 8.6 milyan ayaana UEFA ganaaxday kadib markii ay jebiyeen financial fair play. Xilligii waxaa laga hadlayaa zamankii lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Roman Abramovich kadib ayayna ahayd kooxda kubadda cagta Chelsea in la wareegay. Todd Boehly lacaga fara badan ayuu suuqa ku bixi. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea lacagan ayaa lagu ganaaxay, laakiin wax weyn ma ahan. Sky Sport News ayaana soo qortay. Ugu dambeyn haddii aan sii fiirino, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iyadana laga ganaaxay UEFA Conference League, sanadkan ma ciyaarayso. Iyadana financial fair play ayaa qabatay 20 milyan oo ganaax ayaana la duldhigay iyo 10 milyan oo lacageed inay bixiso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Iyadana waa la ganaaxay, UEFA Conference League-na ma ciyaari doonto, sida shabakadaha idil ay soo qorayaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.